Munaasabad lagu abaalmarinayay kooxihii kaalmaha koowaad iyo labaad ka galay tartankii kooxaha heerka saddexaad garoonka Baxsane Stadium ee degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay Hotel Iman Center ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyn, hadaladii halkaasi laga soo jeediyey munaasabadda intii lagu guda jiray ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa inamada isoo abaabulay ee ka tirsan xaafadda garoonka Baxsane, xaafadii u midowday oo koox ku midowday, koox eegana u rajeynayna inay helaan waa tudeenu soo dhaweynayno. Marka aad iyo aad baan u hambalyeynayaa.
Laba tiim baa kala qaaday koob. Kolley mar haddii ciyaar la ciyaaro, cidna way guulaysataa, cidna waa laga guulaystaa, laakiin labadiinuba waad guulaysatay, labadiina isku soo hadhay, halkaana kasii wadaan leen.
Walaalkeenna tartanka inoo qabtay Cabdilaahi si qurux badan isagana loo sharfo ayay ahayd maanta, oo wax loogu mahadnaqa ah. Waa dhallinyarta tartanada qofka u qabanaya oo qof wanaagsan oo dhallinyarta xaafadiisa ilaalinaya.
Waxaan leenahay inaan nidaamka baranaa rabnaa, hadalka badin maayo, inaan sportska barno, ixtiraamka barno, macallimiinta ixtiraamno, aan kala dambayno, ciyaartooyadana seero-eeda aan waayo-aragnimada iyo aan ka korarsano. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin dhammaan martishada kasoo qayb galay, wagaasimo ugu horeeyo macallin Iidaan wasaaradda maaliyadda macalinkooda ah. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan waxaan soo istaagay inaan dhiirigeliyo dayartay ugu horeyso kooxda goobkan ku guuleysatay ee ku ciyaaraysa magaca True Cable. Waxaan rajaynayaa maanta anuu idinka mid baanahay, xaafaddii waan deganahay, maxaan ku dhahday, kolley waxaan dheerahay ma jiro, qof aan ka weynahayna ma jiro, qof maxaan ku dhahday, waxaan malaa waxaan filayaa inaan xagga seer-eeda aan idinkaga yar horreeyey.
Maantana waxaa farxada, awal waxaa laga yaabaa marka wareeg garoon uu ku qaban jiray Cabdilaahi inaanay kan u horreyn baan filayaa in la eryan jiray telefoonkiisa iyo halkuu joogaa iyo wareeggaa igu dar iyo waxaan baan doonayaa laisla xiiqi jira. Laakiin maanta waa horumar wanaagsan inuu halkan idinku ballamiyo sidii caalamiga ahayd kooxihii waaweynaha kala qorituur laydin sameeyo. Waa wax aan maaragtay ka dhicin meelaha geygeenna ah ee ugu horeyso caasimaddu qaranka Hargeysa.
Dhammaan kooxihii soo ciyaaray koobkii dhammaaday ee caawa halkan lagu guddoonsiinayo kooxda ku guuleystay, iyagana waxaan u rajeynayaa insha Allah inay ciyaaraan koobo fara badan oo dambe iyo koobka imka loo furayaba. Labada kooxood ee finalkii kala qaadayna iyagana guul baan u rajeynaya. Kooxda guuleysatana insha Allah waxaan u rajeynayaa guul, kuwa kalena waxaan u rajeynayaa marar dambe insha Allah guuleystaan.
Axmed Tayo Qaran, wararka Malcab, magaalada Hargeysa.